Waayo qaranka jira saaka Ogaadeen iyaga ismaamulo, Jubbaland bay fadhiyaan, Majeertani halkanay fadhiyaan. Reerka lacagta doonaya miyaanu Hawiye ahayn? Reerka lacagta doonaya miyaanu Hawiye ahayn? Ma ninka Hawiye ka adkaaday baa yidhi isbeddel baan wadaa? Ma ninka $60 baa yidhi Hargeysana 60 igu siiya? Waa doqonnimo. Waxyaalaha qaarkood runtii nervous baan ka noqda, waan xanaaqaa stupidity-ga meesha taalla. Laakiin aan tallaabooyinkan siino qalafsan. Tallaabo horta shacbigeena looma naxariisano, tallaabooyin qalafsan baa laga qaada. Tallaabooyinka qalafsan kuwoodii qalafsanaa baynu qaadaynaa, dhexdana waynu xidhanaynaa. Qarankan maalin uu ka adkaa oo hay-aha buu yidhi, qarankan raglaan baa ku dhacday. War maalmo uu ka adkaa oo aan maciishadi jirin, Hargeysana dunsantay, ayaynu darajo ka gaadhnay, aynu darajo ka keennay. Ee waa cidda ku hogaaminaysaa. Maantaynu qaran dhisanayna in $60 hawada aynu ku wadhnaano oo maatideennii iyo umucdeennii bannaanka taallo. Ahay ah qaranka raglaan baa haysaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, saddex magacee Ilaahay baan ku dhaartay, qaranka hoggaan la'aan iyo raglaan baa haysaa. Waryaara, shacbiga waa la xanuujiyey, waa la xanuujiyey qalbadda iyo ceebta iyo tacadiga iyo tigidhada khasaaray iyo airportka iyo habacsanaanta iyo onlineka iyo kala yaaca. Intaasiba shacbiga iyagay ku dhacdo. Waa inay ku dhacdo ka Muqdisho Hargeysa jooga. Number one, 60-ka fiisaha ee Hargeysa waa joojinaysaa. Shacbigana idinkaa choice kale baa waxaa soo qaadanaysaan e fiisaha Etoobiya. Waxba yaanan hadalka kusoo celcelina. Markaa e fiisaha Etoobiya soo qaadataan, diyaaraddii yarayd ee halka Hargeysa ka imanaysaa Jigjiga fadhiisanaysaan. Kuwan Hargeysa joogaana culaysku ha fuulo, fiisaha Itoobiyana lacagta siiya. Etoobiyaynu labada deegaan degnaayo oo dee aynu degnaa, haddaynu Samaroon Siciidna iyo haddaynu Isaaqnayba, Etoobiya waynu degnaa, lacagteednu halkaa gasho. Laakiin lacagta Hawiya qaadanayo bay Muqdisho yaale, Hawiya ma lahino. Ilaa ma ku gargaara mise gadgad camalo kuu ridaa buu yidhi. See waaye. Number two, dhammaan gawaadhida bacmushtarka ah iyo badeecadda ka imanaysa dalka Soomaaliya iyadana waa cashuurteedu waa triple. Halka lacagta laga soo saarayaan kuu sheegaya. Qof kasta oo Hawiyaana oo Hargeysa joogaana $60 buu bixinaya 6dii bilood. Waayo qurba joogtu laba jeer bay dhoofaysaa. Markay laba jeer dhoofto, waxaa laga qaadaya qof kasta oo aan national ahayn, nationalist Somalilander aan ahayn, one year $120 buu ku joogaya gudaha Somaliland. National ID waa inay sameeyaan. Haddaanay caqli lahayn, culays lagu saara, culays lagu saaru leey mahayno. Lacag dhexda loo galaa, lacag dhexda loo galay mahayno. Dawaar bacmushtarka iyo ganacsiga iyo iqtisaadka Hargeysa ka wada furanna waxaa las dul saarayaa $60. Lacagtu halkay kasoo noqonaysaan idiin sheegaya. Qabiil qabiila isbaara see ugu dhigtaa? Qabiilka Hargeysa jooga qabiilka Xamar jooga siduu isbaara ugu dhigtaa? Waar jooga. Qof kasta oo Soomaaliya ka soo jeeda waa inuu dhiibo $120. Waa qurba joogto laba jeer bay baxdaa sanadkii. Qofka ugu dhowi labada qofkiiba qof baa looga gooyey. Good, fantastic, waa lacag iyadana. Badeecadda, muxuu ahaayey, sisinta, saliid macsarada, maangaha, mooska, khudradaha, waxa weeye Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Jare iyo inta kale ee waddada Baydhabo ka soo gala iyo elatarayada waa in la joojiyo. Lo'da Xasan Ogaal uu ka soo raray gawaadhidiisa lagu soo raray Baydhabo laga soo raro ee Muqdisho laga soo raro ee Hawiya leeyahay, iyagana waa in la joojiyo. Hadda may maqlaysaa? Waa dhexdaynu yar xidhanaynaa. Waxoogay dhaqaale inaga soo geli jiray way jiraan, laakiin dhexdaynu xidhanaynaa. Dadku inuu kala tegay ha laystuso, in la iscatacadiyay ha laystuso. Dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa lagu celinayaa tii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Baarlamaanka laga ansixinayaa inaan Soomaaliya wada hadal jirin, albaabaduna xidhantay, cafisna aanu lahayn qofkii waxa weeye Soomaaliya tagaa. Mise Cabdi Jaamac Gaabuush baa meeshii fadhiya labada wadan isaga dhexeeya. Taasina waa qodob. Hadda way maqlaysaa. Qodobka labaada meesha yaalla waxa weeye, qof kasta oo aan caaqilkiisii caaqil, qof kasta oo aan caaqilkiisa wadanin, dadka hala raafo oo hala qabqabto. Qofkii $120 dhiibana hala sii daayo. Waayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhahdaa, Soomaaliya lama yidhaahdo, Somaliland baa la yidhahdaa. Adduunyadana waa la israafaa. Haddaad raafto waxaad u geynaysaa warqaddii waa laga qaaday sanadkan 2025 shaambada, $120na waad ka qaadaysaa. Hooyada iyo islaanta dhexda loo galay Ee Isaaq maahino, Somaliland maahino. Maamada Abgaal ha la qabto, dhab $120 ha laga qaado, loo dhiiba juwan. Jidka markaad marayso, hooyo sidoo juwankan, hooyo hooyo, 120 waa looga gooy. Ka yarna ka yar 120 waa looga gooy, ka kalena waa looga gooy. Waali waali baa lagu dabaqaa. Number two, waxay kalena waa diblomaasiyad. Adduunyada inaad safarro u dirto oo aad ergooyin u dirto oo aad tiraa guddiga la dagaalanka iyo fiisaha abuur. Haddaanad hal abuur lahayn, annagaa kuu tilmaamayne. Cabdiraxmaan, toos toos. Halow, may maqlaysaa? Muusaa tijaabiyey laba diyaaradoodna isumaa daweynin, wax laga cawdana maynaan arag. Business as usual, wixna sidii hore u socdaan. Marka waxbay stoorkii Muuse ha baadhbaadhane, khasnadii dowladdii ka horreysay ii baadhbaadha buu yidhi. Bar Muuse si wuxuu odhan jiray sala stoorka waxa yaalla waxa hawada khalkhaliya, hawadiina uu khalkhalin kari waay. War Cabdiraxmaan, toos saan xal maaha. Waayahay, dadka waxaa lagu kala saaraya, maadaama aynu baasaboor Soomaaliya wada sidano, in cumrada ku tagno iyo Somalilander baynu sidano, dadka waxaa lagu kala saaraya caaqil. Hadda qodobka caadi fadhiista. Dhammaan ciidanka immigrationka la howlgelinayaa, waxaa la gelayaa istabaha, waxaa la gelayaa waddada, qofka magaciisa saddexan baa la weydiinayaa, caaqilkiisii baa la weydiinayaa.
Liibano. Liibano.
Joog.
Aan ku weydiiyo.
Caaqilkii baa in yar
Soo tan baasaboorka halkan air madaxtooyada agteeda lagu sameynayo, baasaboorka Soomaaliya.
Waar horta haynoo dambaysa ilaa waxani waa ilka weergootoy. Haddana dee ilaa qaran baan dab baan nashidayo, waa qaranka iyagii, lacag baadaa laga rabee. Ciidanka immigrationku dalkay ka dhex shaqaynayaan dhammaantood. Qof walba waxa la leeyahay caaqilkaagay sheeg. Gabadhii nin qaba waa la sii daynaya. Haddaba maqlaysaa, ninkii inaan naga qabana waa la sii daynaya. Kii kale muxuu magaalada ka dhex joogaa? Inanlayaalkuna ha joogo, inantuna waa inaga, waa inaga tirsantahay. Ama Sacad Muuse ha qabo ama ka kale ha qabo, waa inaga weeye. Dadkii kale Soomaalida dhab xarunta booliiska la geynaya. Cayladaada $120 soo dirto, saadaa ku dir, waxaa daba jeelka ka baxa. Saa dambana mid kale ha qabto, dhab jeelka ku dir. Ammaankiina dhinac buu ka wanaagsanaanaya. Haddana Soomaalidan dabaaldegaysa waan tusaya. Maxaa loogu dabaaldegaya in lacagta hawadana lagaga qaado? Waryaadhaheen, maxaasidnimada iyo xumaanta intaa leeg ee hooyo lix ciyaala wadata ereboodka lagu cadibayo ayaa Soomaalinima oo islaamnima oo naxariisa oo anshax leh oo islaamnimada meel ka soo gashaa. Waar mataasaa islaamnimada meel ka soo gashaa? Xataa islaamnimadii baa ka fogaateeday. War mataasaa islaamnimada ka soo gashaa Liibaan habaryartii inay ereboodka Sweden fadhido oo ay tiri hooy halkeen ka dalbadaa ii fiisaha? Mataasaa islaamnimaa? War waxaan cawaanka meesha jooga, anigu xukuumad ma arkee, raggan cawaanka iyo wasaaradahan iyo waxan, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? War maanaa waalan buu yidhi, mise Cadan baa laga heesayaa? War bal dalcadan iyo nisladan eega, war bal qaranka rag laanta ku dhacday eega, war bal qarankan xukuumad laanta ku dhacday eega, war bal dowlad la'aantan idinku eega, war bal isbeddel baas iyo war yaa haraggeydii nagaga celiyaa. Shacbigu wuxuu taagan yahay, war inaad yaa haraggeydii nagaga celiya waxa balaayo isbedelaysta oo waraas yaa haraggeydii nagaga celiya. Marmarka qaar bana waxa yaa haraggeedii kaga celiya halkeedii hore iyo wixii wadwatay iyo balaayooyinkii wadwatay iyo wixii hawooyinka isku dhufan jiray. Xal bay keeni lahayen, xun bay keeni lahayen. Ma waxaad aragtay dad uun saas unu soo taagtaagan? Maya daina xaashe caasha maya da cibaado halow halow Imaaraat may maqlaysaa? No, siyaasadda soo ma shaqayso. War inaa la waynaa ilayhi raajicuun. War inaan taxsan bilaa sharaaqa inoo taalla. Adduunkana waxaa ugu daran markay fulintu kaa xumaato, hoggaanku kaa xumaado, reerku waasqoobaa. Reer baa yaa kule ma maqasheen maamaadaa Soomaaliyeed? Inaad rayaalo Soomaaliya nagama adkaana, reer baa yaa kule baynu taaganay. Yaa maali jiray bay taagan tahay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Hawiye naga adkaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay waxaasi wax weyn ahayn, oo wallaan ku dhaaranayaaye cadhaa iga haysay waxaasi inaanay wax weyn ahayn. Yaa maali jiray bay taagan tahay. Ciddii maalaysay iyo ciddii yaa maali jiray bay saa ka taagantahay. Oo wallaahi yaa maali jiray, yaa maali jiray, yaa maali jiray bay qaranku maanta leeyahay. Maaha waxayna haystaa wax weyn, waxayna haystaa wax weyn maaha. War wax ka weyn baynu keenna, baasaboorkeenna aynu dunida la tagna. Markaasaa shaambad lagu dhuftay. Friends of Somaliland baynu samaynay, sanduuq gooniya oo aan Soomaaliya soo marin oo SDF la yidhaahdo, Somaliland Development Bank, oo intaas oo mashruuc maalgeliyey ayay sideed dowladood toos ugu shubaan qasnadeenna qaranka. Rag baa keenay. Muxuu taa u joojin waayey? Uran waay deeqdu ha soo marto Somaliland. Muxuu caalamku u dhegaysan waayey?
Maxay Etoobiya fiisaha Somaliland u aqbashaa? War yaa maali jiray bay taagantah. Dowlad la'aan baa ka dhacday. War dowlad la'aan baa dhacday. War li hoggaan la'aan baa dhacday. War haddii dadku way tala xumaadaane, wuxuu yidhi ama waxaa la noqdaa aqbalkeen ama talakeen ayaa la noqdaa. Dadku waa in talisa, in loo taliyo, in geed lagu xidho. Inaad dadkii geedka lagu xidhi jiray baa maanta inahagaya. Allaahay subxaanahu wa tacaala darajaha inoo keenay xuna dhegaystaa. War xal adag keena, diyaarada isu dhaweeya sidii Muuse, gudaha lacagta ka gura, fiisaha 60-ka ummadda ka joojiya, wafdi guddida la dagaalanka iyo fiisaha oo adduunyada u kala safartana u taga, xildhibaanada baarlamaanka Ingiriiska la kaashada, Friends of Somaliland Europe EU da ka sameeya, qaaradda Afrika rag ka kiciya, wax dhaqdhaqaajiya.
Caaqil, su'aalaan ku weydiiye.
Xayawaanka qaar baa la yidhaahdaa xamaarato. Xamaarato calooshay ku socotaa. Xukuumaddani waa xamaarato. Xukuumaddii horena sida shabeelkiisa u boodaysa iyo haramcadka nacalaa shaydaan ku yaalle. Waa maxay dadkan gurguuranaya? War waa maxay xamaarataan aan isu keensanay? Mascagalay abeeso wixiiba calooshay ku socdaan. Su'aaluhuna waa fasaxan yihin. Cadhayga haysa lacagtaa huya qaadanayo wallahi iyo qarankayga saa loo geliya bahdelaada.
Abulkaada Nabiil anaa dhowr
Way, horta shaashada garaaca waa balukaadi. Horta shaashada garaaca dadka hoos jooga lay noqon kara sheergalaya. Caaqilka waxaan weydiinayaa, caaqil, dee diyaaradaynu ka hadlaynaa ama macabadii ayaaba muddo yar loo qabtay baaba la yidho maraakiibta signalka Muqdishoay qaadanayaan, signal bay dirayaan, lacagta cashuurta waxay ku shubayaan Muqdisho. Deetna markaasaa la odhanaya maxaad sidaa, deetna markaasay soo gelaya. Marka maraakiibtii baaba la maraya baaba la yidhi caaqile, adiguna hawadii baad maraysaa. Markaa ba siida caaqil. Caaqilku may maqlayaa talow? Waay, waa maqay caaqilku. Waaba shaashada garaaca, shaashada garaaca, sheertana qolka taabta.
Ha, waa shaashada garaacaya nagu xidhin habeenkii dhaweyto nagu xidheene. Shaashada garaac wixii baa hoos joogay heegadii xumada gaajoonaysa xagga hoose joogtaa. Oo imika bal Liibaan Qaran buu ka sheekeynayaayo qurux badanoo difaacaya Somaliland buu difaacayaa. Boqolka caawa waa muxaafadaysan yahay. Shaashada garaaca, riboodka joojiya, yaa heegada gaajoonaysa. Waxaan leenahay wixii aad daba socoto waan ammaanaynaabe. Shaashadoon si wanaagsan u garaaca. Caawa maanta qaran kala difaacayaayo dhibaata ma jirtee. Ya ku dar Nabiilo wadna raac.
Waay, horta ana waxaan leeyahay horta qarannimadu waa mid oo inaynu qarannimada ilaalino.
Nabiilow, waan yar maqnaay, su-aashu maxay ahayd?
Way caaqil, su-aashaan kugu celiyo caaqil, dee hawadaad maraysaa adigu, dee anaguna baddii baaban marayna.
Soo dhawaado. Damada waa
Waxaa la yidhi baddii maraakiibta maraakiibta barta
hoggaan la'aanta dhacday iyo yaa maali jirayba.
Waay, maraakiibta badda bartankeeda maraysa ayaa lagu yidhi signal soo dira, amarka qaata, cashuurta waxaa ku shubaysaan Soomaaliya, rarkaas sidaan baa ka warbixinaysaan, markaasaa la idin fasaxayaa dib laydii celinaya. Markaa maraakiibtii baaba ayaaba muddo la siiyey inay kusoo gudbiyaan ogolaanshaha. Marka maraakiibtii baa la maraya caaqila, diyaaradii waa la iskala iibeen. Bal xaggaana ka hadal baan ka hore leh. Ha siida.
Wuxuu yidhi doqon usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana gogow geli, hadday garan weydana gogow geli. Dee tani taasi waa ilmo dhal, waa laga ilmo dhalay. Dee markaa qarankeennii haddii qaranku uu dee inaad sawtan kuriyaa maali jiray bay taagantahay inoo dayday aqoon-yahanadii ummaddii ha la isugu yeedho. Ummaddu shacbigu ha is abaabulo oo tigtag iyo aqoon-yahankii ha la isugu yeedho. Saaka xukuumad ma hayno, annagaa berber istaagi layn, dagaalka la geli layn, laakiin halow may maqlaysaa oo qalabkii Muusena uu shaqayn waay. Xataa eeg waa la isugu orod. Cumar Sayid u yeedh, Cumar Sayid iyo Muuse Biixi u yeedho, waxaad ku tidhaahdaa see laba diyaaradood la isugu dhoweeyaa. Intaasiba waa xal inaad xataa garawshiya bixiso. Waadan garawshiya bixiye qalabkii Muuse soo saaray ee shidaye, laakiin u yeedh sida laba diyaaradood la isugu dhoweeyey. Markaa inaad cirkii baynu maraynaa oo lacag laynagaga qaatay, ma biyahan la arkayo ee dhulka hoose ku yaalla ee laashka loo raacayo 3000 oo fiid baa laynaga qaatay, lacag laynagaga qaatay. Hawadaa laynagu dubtay, ma maqasha? Hawadaa lagu dubtay. War markaa qarankeena maanta hawada laguma dubteene, maalin laynu ka liidanay buu rag u kacay. Habeen uu libaaxii geeska Afrika Jaalla Maxamed Siyaad Barre doobinayo, xowiyaya oo xumbaynaya uu fadhiyey. Hadda eeg Ismaaciil Cumar, muxuu ahaa, Xasan Guuleed Abti doonaa amarka ka qaatay. Hadda ma maqlaysaan? Isaga iyo migistana heshiiyey ayuu rag u taliyey, rag baa u taliyey. Xinan yare yaa maali jiray buu qaranku taagan yahay. Maalmo ka adag baynu soo marnay, maalmo ka adagoo fulahu shakiyo ayuu qarankani soo maray.
Oo shacbiga cirka la geeyey, oo darajada iyo qarannimada iyo dowladda cirka la geeyey, oynu barayd noqonnay. Saaka walaalayaal, Hawiye $60 inagama qaadinay, hoggaan la-aan baynagu dhacday. Innaga iyo qarankiiba agoon baynu noqonnay. Agoontana injirtaa ka muuqata, saliid la-aan baa ka muuqata, dayac baa ka muuqda. Laakiin maalmo ka adag baynu dirnay, libaaxii Geeska Afrikaynu dirnay. Soomaaliya dowlad la yidhaha saaka ma jirto. Qola Hawiye la yidhaha baa Xamar fadhida, Hawiyena lacag looma hayo. Waa inta ayaa kale su-aal qaba.
Liban, anaa su-aal ku weydiinaya. Horta waa ku salaamaya Libanow. Libanow, hadalkaaga waxaa ku jiray Hawiya nagama adkaadeen saake, qabiil baa qabiil ka qaadaya cashuur amba lacag. Ma laga yaaba inay inagu wada joogno, Libano, oo Somaliland maanta wada joogto, oo laakiin xaggaa Soomaaliya hal qabiil inaga ina baaday ma laga yaabaayo, oo waxa weeyaan hal qabiil waxa naga qaadayo? Hadday wada joogi lahayn Soomaaliya oo dhan, maan laga yaaba inay caadi naloo kufsadeen oo wax ka weyn nagu dhacay hadduu isagoo Cabdiraxmaan joogo, iyagoo Soomaaliya oo dhan wada joogto? Kusoo dhawo, Liban.
Horta dowladnimo kama shaqaysa meesha. Eeg, waa ninkan dhacay ee 6da bilood u harsantahay, waa xukuumaddaa laa dhacaysaa. 6 bilood baa u harsan, way tagtay, waqtigeeduna u dhammaata. Meeshana waxa weeye Villa Soomaaliya weeyaan. Magaalada Muqdisho lagu sheegayana waa Hawiye oo nukays kalaa la yidhahdaa. Hawiyahaaba kala sheegtaa